Xograadis baan ka socda, waan kugu soo dhaweynaya. Ugu horrayn Xograadis waxaan ku sugannahay halkan hoolkee Maansoor, ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis baa tahay. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Xamdi Axmed Xaashi. Maanta aad baan u faraxsanahay, anoon halkan ku soo koobi karin farxaddayda. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniska dhammaan ardaydii la qalin jebisay, macallimiin iyo waalidiintay ay uga horrayso hooyaday Samiiro Meydal Muuse. Aan halkan ka salaamayo habaryarahay, waalidiintay, walaalahay aad.
Bal maxay maanta kaaga dhigan tahay? Maxaad se ka qalin jebisay?
Waxaan ka qalin jebiyey departmentiga ICT-ga ee jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis. Okay, bal ka warran maanta ugu dambayntii bay taagan tahay, adigan oo dee goonkii baad xidhan tahay. Warran.
Wallaahi ma cabiri karaya dareenkayga, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaan sii wado dadaalka waxbarashada.
Maanta ma jirtaa cid gaaroo aad maanta is leedahay layla qofkaasaa qayb weyn ka qaatay oo heerkaa soo gaarsiiyey?
Haa, waan kuu sheegay, waxaan ku idhaa igu horrayso hooyadii macaan.
Aad iyo aad. Dhammaanba maxaad leedahay ardaydii kula qalin jebisay iyo jaamacaddii iyo maamulka?
Waxaan leeyahay mahad Ilaahay baa leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee hambalyan leeyahay dhammaantiin.
Inantana waa soo dhaweynaya halkana saaxiibadda walaashaa inay tahay. Soo dhawow.
Waan dhawey walaalo, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cawo Cali Maxamed. Waan ku faraxsanahay maanta inaa xaggan soo gaadho dadaal fara badan kadib iyo soo jeed fara badan iyo habeene fara badan kadib inaan maanta, of course, inaan maanta halkan taagannahay oo ugu dambayntii aan ka midho dhalinay hadafkaygii. Waxaan ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale, mar labaad kale waxaa mahad iskale waalidkay, hooyaday, aabbahay Cali Maxamed Jaamac oo dadaal fara badan ku bixiyey inaan halkan soo gaadho, iyo sidoo kale hooyadii macaan Aamine Xuseen Axmed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sawjkayga Cabdiraxmaan Cilmi Xaaji oo isna dadaalkaygii qayb weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay dhammaantood waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa faamiligayga dhammaan farxadday la qaybsanaya iyo dhammaan ardaydii la qalinjabisay. Kuliyaddeeduna waa ICT, jaamacaddeeda dhammaan ardayda ka qalinjabinaysana waxaan leeyahay hambalyo bogaadin ayaan u dirayaa.
Marka dee waxaan filayaa de ma hooyaa tahay mise weli maad gaadhin?
May, weli maan gaadhin, weli maan gaadhin, laakiin insha Allah.
Waad ku soo socotaa.
Insha Allah.
Way, bal ka warran maanta fakalkan aad dhigatay aad ka dhamaysa waddanka.
Fakalkan aan dhammaynay waa computer. Computer buuna la xidhiidhaa. Saad ka waraysaan adduunyada, of course, waxaa loo guurayaa dhowaan tiknolojiyadda. Waxaan rajaynayaa inaan kaga faa'iidaysano tiknolojiyadda iyo adduunkaa usii guuraya dhinaca kombyutarka, insha Allah, biidnillah. Cilmiga iyaga wuxuu ku saabsan yahay kombyutarka iyo insha Allah, yes.
Maadaama uu dee waqtiganna si weyn uu soconayo.
Isticmaalayo tiknolojiyaddii sii xoogaysanayso, marba marka ka dambaysa la gaadhayo tiknolojiyad heerkii u sarraysaya. Marka insha Allah, biidnillah, waxaan rajaynaynaa kuwii ka faa'iidaystay insha Allah inaan noqono cilmigaan baranay. Sidoo kale fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa macallimiintaydii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan yani aan aad uga xumahay inuu maanta naga maqan, Ilaahay ha u naxariistay, macallin Khadar Jaafa oo runtii dadaal weyn ka qaatay inaan maanta halkan soo gaadhno, iyo dhammaan macallimiinteedii kale, macallimiinta jaamacaha aad door weyn uga qaatay kuliyadda ICT-ga iyo annagana gaar ahaan aad noo caawiyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waan jeclaa maanta inuu halkan, yacni inuu farxaddayada arko, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Aad baan idinkana idin leenahay Xograadis waa hambalyo, guul baa idiin rajaynayna insha Allahu inaad halkaa kasii wadaan howlaha.